Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka dowladda Hirshabelle. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta shir gudoomiyey shirka guddi hoosaadyada wasiirada ee tiirarka horumarinta iyo arrimaha bulshada. Qoysaskii Al-Shabaab guryahooda ay kaga gubeen deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo xilligan wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Muqdisho waxa uu kula kulmay xubno ka socday Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaan iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya oo walaaca ka muujisay roobyarida dalka ee diyaargarooba. Waa hagaag daawadeel, soo noqod wanaagsan. Markan kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey shirka guddi hoosaadyada wasiirada ee tiirarka horumarinta iyo arrimaha bulshada. Yuslim Maxamed Axmed ayaa warkan inoo haya.